Xubnihii baa la kala wada bixiyey. Qof walba xubn intaa xubinaynu leenahay ayuunbaa la Ilaahay kala saara.
Noloshu waa imtixaan Eebbe addoomihiisa ku eegayo samirkooda iyo siday ugu naxariistaan kolba kooda jilicsan. Muuqaalka idiin muuqda waa xaaladda hooyo iyo laba carruura oo ay dhashay oo xanuunasiibay. Ma socon karaan, kiciddu waa dirqi, itaalkooduna waa kurkuursi iyo gurguurad. Habeenkii labada carruuri indhaha waxba kama arkaan, noloshooduna waa maray helaan iyo maray qadaan.
Sahre Faarax Aw Cali.
Waay Sare, bal xaalka ka warno, goormuu xanuunkani soo bilaabmay?
Anigoo yar buu igu dhacay wal horta aniga.
Waay.
Dabeedna inamaduna iyaguna ila mid bay ahaayeen, iyaguna iyagoo yarar baa lagu dhacay.
Waay.
Dabeedna waanu dabeedna dhibaatadaasaan haysataa.
Waay, waa sidee? Bal dhibaato dadku ha fahmaan, dhibaatadu maxay tahay?
Waxa weeyaan curuuqaha iyo meesha iyo kici kari waaga aanan kici karayna aanu weeyaan.
Waay, imise caruura hooyaatay kule, imise caruura dhashay?
Lix.
Lix caruura.
Haa.
Imise xanuunsanaya oo dhibaatadani haysataa?
Labadan.
Waa labadan iyo adiga?
Haa.
Saddexdiinaasi haysataa.
Haa.
Waay, waxa ugu daran ee dhibaatada ugu daran xagee ka jirtaa?
Waxay ka jirtaa xagga kicista.
Waay.
Ayay ka jirtaa.
Waay, weli dhakhaatiir iyo wax ma marteen?
May.
Dhakhaatiir maydaan marin?
Haa, maanaan marin.
Bal qoyska iyo haynta qoyska ka waran.
Haynta qoyska. Haynta qoyska waxa weeyaan
Noloshiinu xaggee ku tiirsan tahay?
Nolosheedu hooyun bay ku tiirsan tahay.
Hooyo ku tiirsan tahay.
Haa.
Waayahay.
Hooyay ku tiirsantao, meel kaleaanu u dhaafnaa ma jirto.
Waayahay.
Haa.
Bal xagga waxay ugu maqaalaa in araggana aanay habeenkii waxba arakin.
Haa, habeenkii waxba ma arkaan.
Labada inamood.
Haa.
Waayahay.
Aragga habeenkii markuu gobolku dhaco waxba ma arkaan.
Waay.
Dee itaalkooda iyo sida yihiinna waad aragtaa.
Waayahay.
Suuligana ma gaadhaan.
Waay, maxay tahay fariinta diraysaa?
Fariintan diraya waxay xoolo ma lihin, hantina ma lihin, beydna ma haysano, hooyin baanu ku dul saarnahay.
Waay. Waa tan Faadumo Ibraahim, ayeeyada ay qoyskani ku tiirsan yihiin. Maama, soo dhawow.
Haye.
Bal warbixin iga sii xaaladda carruurta iyo qoyskanba.
Qoyskan iyo xaaladan waan kaa siiyey.
Haye.
Xaaskan reerkan aabahood imka waa waxa weeyaan isna waa dargadu saaran yahay.
Waay.
In adduun ma jiro.
Waay.
Ma jiro, bayd ma jiro, bara ma jirto.
Waay.
Maanta waxa weeyaan waa dadka dee aragoodan aynu arkayna.
Waay.
Maanta waxa weeye annagunbaa dee dadkii faraha ku hayna. Marka waxa weeye hooye, maanta dee wixii Ilaahay u qoro dee waynu waa loogu tabarucaya.
Bal xanuunkooda Bal warbixin naga sii.
Xanuunkooda. Hooyay, horta cilaash waa la geeyey.
Waay.
Cilaashkii waxba waa la odhan waayey.
Waay.
Iyadana waanu geynay.
Waay.
Dhakhtar baa inamada la geeyey.
Waay.
Adigu dhakhtarka tiim baydaa la geeyey. Waxba ma qabaan baa noogu.
Xanuunka dadka u sheeg, halkay ka xanuunsan, ka xanuunaysa, halkay
Dee xubnii baa la kala wada bixiyey. Xubnihii baa la kala wada bixiyey. Qof walba xubn intaa xubinaynu leenahay ayuunbaa la Ilaahay kala saara.
Waay.
Markaa hooya deedna waxa ku dee waa amar Ilaahay.
Waay.
Dee iminkana waxa weeyaan indhaana waynu ka arkaynaa. Dee waana dadka waxaan ku iri qof waliba markaas soo kac dhacayo.
Waay.
Iminka waa la qaadaya gebigooda, inanta iyadu way gurguuranaysa.
Waay.
Dee markaa hooya waxa weeyaan dadkii waa dadka dhibtaa qaba. Maanta annaguna dee annaguna waxba kama xistiyayno ee wixii annagaa dee faraha ku hayna.
Waay.
Inankaana walaashii baa haysay. Aabahoodna iminka dhakhtarka laga keenay Etoobiya.
Waay.
Marka waxa weeye isaguna waa qof iska finisha. Qalliin baa imika loo diyaariyey.
Haye.
Dee marka waxa weeyaan sidaasay xaaskan reerkan dhami sidaasuu ku ayuu ku ayuu ayuu ku ayay amarkoodu yahay.
Waay.
Dee marka hooye waxa weeyaan dee waxa weeye in maantana dee waxan baanu isnidhi bal hadda deen Ilaahay ummadda xitaa meel yaroo jago ah oo lagu hayo haddii loo helo dee waa alxamdulilah.
Xaalkooda markaad eegto, xanuunku muu sii kordhaya?
Xanuunka may, xanuunkan iminka darbadi ma hayso, qofna darbadi ma hayso. Ayaa intii dhooda xumaddu heshay mooyaane, waa dadkaasun jajaban. Ee xumadoodu iminka xanuunkoodu xanuun soconaya maaha, waa xanuun taagan.
Bal waa habeenkii oo kale ka war.
Habeenkii waa iska hurdaya.
Waay.
Waa iska hurdaya, waxba ma qabaan.
Waxay inantu ii sheegtay in habeenkii aanay waxba arag markii cadceedu dhacdo.
Haa, waxba ma iyadu way aragtaa, inamadu midh ma arkaa.
Marka cadceedu dhacdo.
Haa, mar haddii waxay dhacdo waxba ma arkaa.
Waay.
Marka qof walba halkaasaad gacanta waad u gelinaysaa raashinka.
Waay.
Dee marka waxa weeyaan sidaasay yihiin, iyadu se wax way arkaysaa, indha waxba kama qabto.
Waay, fariintaad bulshada u diraysaa maxay tahay?
Waxaan ahay waxa weeye bulshada waxaan u dirayaa maanta wixii loo qaban karo bayd ba ugu badan, bayd wixii loo qaban karo bayd ayaa ugu fara badan. Bayd in loogu tabaruco ayuun baan hooya doonaya. Bariiska Ilaahay baa bixiya, muxuunbaa ugu daran meel ugu haya.
Nuura waxay ka mid tahay jaarka qoyskani. Nuura, soo dhowow.
Jaarkan qoyska ayaan ka mid ahay. Maxay ahayd toy islaantan u hayeyada ayaa soo qaaday meel miyiga ayaa laga soo kaxeeyey caruurtan iyo hooyadood. Wax maxay ahayd toy weyna ma hayso oo ay ku hayso. Halkaasay keentay. Islaantu way xanuunsanaysaa. Labada inan waa curyaan oo ma soconayaan oo waa idinkaa arkaya. Tabaaladoodu aad bay u adag tahay. Dee waxa ay doonayaan muslimiinta tumracaadka la baxaysa Ilaahay dartii inay u eegaan oo ay caawiyaan Ilaahay dartii. Qof waliba dhibta wuxuu uu la baxo waa wuxuu iska horraysiinaya, ma ogtahay? Marka Xaaladooda iyo noloshooda, tumracaadkoodu aad buu adagi.
Xaaladooda iyo nolosha qoyska.
Waa hooyo dhibaataysan oo ilmaha yar ee halkaa jooga imika xitaa yadaa dhashay ee labada sano iyo waxa yara, maxay ahayd, waxba kama soo horeeyaan. Labada inan bay haysataa. Maxay ahayd toy wax allaale iyo waxay la baxayeen wax dee ay islaantaasi usoo hesho mooyaane ma haystaan. Aad bay u tabaalaysayiin, hoy ma haystaan, meelay galaan ma haystaan, miyi baa laga soo qaaday. Waa reerkaa dee aad u tabaalaysan ee doonaya Ilaahay dartii qof waliba wixii uu la baxayo inuu wax siiyo.
Fadlan ka qayb qaado caawinta qoyska dhibaataysan. Laga yaabaa wax yar oon agtaada wax buuran ka ahayn inay ka farxiyaan oo ay sabab u noqdaan in qoyskani caafimaad buuxa ay helaan, waa haddii Alla uu qadaro.